Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, oo ay wehelinayaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, culimaaudiin, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad kala duwan, ayaa maanta dhagax dhigay dhismo cusub oo casri oo yeelan doonta Jaamacadda Islaamiga ee Alnajaax Burco. Xaflad ballaadhan oo loo qabtay dhagaxdhigga dhismahani cusub ayaa ugu horrayntiiba waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Alnajaax Burco, Doctor Faysal Maxamed Cali, iyo Sheekh Cabdilaahi Baasho oo ah gudoomiyaha boodhka jaamacaddaasi.
Xafladeennu, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay, sidaan horeba u tilmaamay, in maanta uu bilaabmayo dhismihii Jaamacatu Annajaax. Dhismaha sida boorkaba ka muuqata, walaalayaal, waxaa ka mida saddex dhisme oo waaweyn oo dhismayaasha halkaa iska xiga ah, oo waxa weeye loogu talagalay goobta waxbarashada. Aan ugu talagalnay in 10-ka sannadood ee soo socda, insha Allahu tacaala, arday kastoo Jaamacatu Najaax ay qaadato, ama kuwa gobolka jooga ha noqdaan ama kuwa meel kale ka yimaadayba ha noqdaane, meeshii ay wax ku dhigan lahaayeen. Waxaa isaguna jira runtii dhismo kale oo kuwaa la mida oo loogu talagalay maamulka. Waxaa ka mida hoygii macallimiinta, maadaama jaamacadda iminkana ay wax ka dhigaan macallimiin ajnabi ah. Masaajidkii Baytullaahigii baa ka mida. Waxaa ka mida hoolkii lagu shireeyey. Waxaa ka mida hoolkii maktabadda ama library-ga la dhigayey. Marka waa dhismo la odhan karayo waa dhismo mutakaamila. Waxaanuna qiyaasaynaa, insha Allahu tacaala, in aan dhismaha maanta bilaabmay, Ilaahay haynoo dhammeeye, in aan dhismo labaad aanay jaamacaddu u baahan doonin ugu yaraan 10-ka sannadood, insha Allahu tacaala, soo socda.
Hawshani ama jaamacaddani waa jaamacad ummaddu ay leedahay, waa jaamacad community-gu uu leeyahay, waa jaamacad reer Togdheer iyo reer Burco ay leeyihiin, waa jaamacad Somaliland ay leedahay. Waxaynu rajaynaynaa inay noqoto iftiin ka soo dhex baxay Geeska Afrika.
Waxay la tahay Jaamicatu Najaax way najaxday, way najaxday. Waxay la tahay sanadkii saddexaad way saddex jirsatay. Himiladeedu waa weyn tahay oo haddii Burco iyo Somaliland oo keliya lagu tilmaamana, waxaan leeyahay Geeska Afrika oo dhan baa jaamacaddan ka faa'iidaysan doonta qaabkay ku socoto.
Waa jaamacaddii koowaad ee dalka la keeno ee lugal carabiga ku baxda.
Waxaa wadaan wax dadka oo dhan wada anfacaya. Ilaahay ha idinku guuleeyo. Jaamacadda ha layswada barbar taago dhismaheeda.
Ilaahay waxaanu weydiinayna jaamacadda cidda noo dhisay, hadday dawladda tahay iyo hadday siyaasiyiinta tahay iyo hadday suldaamada tahay iyo hadday cuqaasha tahay iyo haddii ay waxgaradka tahay, ciddii iyo tijaarta hadday tahay, Ilaahay waxaanu weydiinayna jaamacadda ciddii noo dhisaba in Ilaahay dhiso.
Ka dowlad hoosaan waxaanu ballan qaadaynaa awooddayada wixii ay noo saamaxdo waddadaa soo gasha Jaamacadda Najaax ee imika la dhisayo. Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa inaannu si deg dega awooddayada iyo barnaamijka iyaga, qorshaha iyaga waddooyinka, inaannu qayb weyn ka qaadan doonno, bilaabi doonnana, insha Allahu tacaala.
Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan rajaynayaa, insha Allahu, jaamacaddani in ay inoo hirgasho, waana hirgelaysaa. Dee imikaba waa inoo socotaa, inuu dhismaheedana inoo horgalo. Waxaan ballan qaadaynaa hiiliyo hooba inaan garab taagannahay.
Gudoomiyaha Jaamacadda Najaax, Doctor Faysal Maxamed Cali, iyo Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed ayaa fariin u diray bulshada.
Annagoo maanta ku sugan oo matalayna Jaamacadda Najaax iyo culummadii waddanka, waxaannu ka soo jeedinaynaa baaq, baaqaasoo ku wajahan ummadda muslimiinta ah ee Soomaalida ah ee maantana maqlaya. Waxaan u soo jeedinaynaa baaq ah jaamacadda maanta dhismaheedii uu ka bilaabmay oo waxa weeye wax ku filan aan loo haynin inay ka qayb qaataan oo qofku uu ka geysto wixii uu awoodayo. Sadaqa loogama hadho, waxaad haysataa way yar tahay.
Waxaanu leenahay hala degdego oo jeeb gacanta hala geliyo oo nin walba waxaad heli karto ee aad bixin karto. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, inaad si fiican uga qayb qaadato.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Maxamed Xaaji Aadan iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada inay ka qayb qaataan dhismaha jaamacaddani.
Waxaan filayaa jaamacaddan Ilaahay inoo suurtogeliyey waxay timi wakhti aynu u baahnayn oo bulshadeennu ay u baahnayd oo ay ka raagtay. Waxaan u malaynayaa dalkan waxaynu ka joognaa xornimadiisa uu qaatay ilaa 57 sannadood oo aynu ahayn shacab muslina, jaamacad ku saabsan daraasaad islaamiya waxaan u malaynayaa inay tahay jaamacaddii koowaad wakhtigaa dheer. Sidaa daraaddeed way mudan tahay inay bulshada waxa weeyaan Geeska Afrika iyo bulshada Somaliland Iyo dhammaanba dadka af Soomaaliga ku hadla ay muhiim u tahay kana qayb qaataan wax ka barashadeeda iyo wax ku bixinteeda labadaba.
Waxaan ummad yani asalkeedu yahay ummad muslimiina, maantana inaynu jaamacado diinteennii inagu soo dabaala. Dalku wuxuu u baahan yahay meel daraasa lagu sameeyo oo aqoon-yahanku ay cilmi ka fidiyaan dalkeenna, hadday tahay nooc kasta. Shareecada marka la leeyahay waa asaaska uune, laakiin dhismaha dalku waa shareecada. Dalkeennan iyo tawxiidkan iyo calankeena saara dusheennana wax kala sheegi maayo. Wuxuu sheegayaa uun ummaddanu inay tahay ummad xaqiiqatan muslima oo loo baahan yahay islaamnimadoodii inay noloshooda ku xaqiijiyaan, dalkooda ku xaqiijiyaan, caalamkana ay u noqdaan tusaale fiican oo lagu daydo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.